Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Somnews TV oo goorahan oo kaleba aad ka daawataan TV-ga Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Dabcan barnaamijka Bandhiga Somnews TV waxaynu idinkugu soo casuunaa shakhsiyaad maskaxdiina ka guuxaya. Martidu kala qaalisana toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qeybgalaya Cabdiqafaar Maxamed Cumar oo ah wiil dhalinyaro ah oo dhanka wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada qeybtiisa kaga qaata baraha bulshada. Ugu horeyn Cabdiqafaar ayaa rabaa inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Soo dhawaa, Cabdi.
Waan dhowahay walaashayda qaaliga ah, waana kaaga mahadcelinayaa qaabka quruxda badan oo barnaamijkaad igu casuuntay. Waan dhowahay mar koowaad iyo mar labaadba.
Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaa qaaliga aad inoo soo hortay, aadaan u mahadsan tahay. Waxaan rabaa barnaamijkeena inaan gudagalno. Goorme ayay kugu dhalatay inaad baraha bulshada kusoo bandhigto barnaamijyada la xiriira wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada oo aad inta badan kaga hadasho dhibaatooyinka iyo khataraha uu leeyahay maandooriyaha, sidoo kaletana cudurada bulshada sida aadka u haya iyo weliba iscadeyska oo qeyb kamida? Sidee kugu dhalatay? Goormaase bilowday?
Waa mahadsan tahay. Xaqiiqdii wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada waa waajib na saaran everyone oo bartay fieldigaas la xiriira wacyigelinta ama health educationka. Waxaa waajib saaran inuu kartidiisa iyo garaadkiisaba ku kordhiyey wuxuu dadka dhaamaba, dadkana kaga digo waxyaabaha khatarta ah oo saameyn ku keeni kara. Wacyigelinta markii laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa waa in dadka lagu wargeliyaa waxaynan ogeyn, si kor ugu kaco faydhowrka ama fayqabka qofka iyo bulshada inteedaba.
Marka sidee kuugu dhalatay marka adiga?
Kolley fieldigan waa wax aada u muhiim ah. Weligeen waa jeclaa inaan mataqaanaa dadkayga af iyo adin waxaan tari karaba aan ka wacyigeliyo cudurrada halista ah ee saameynta halista ku keeni kara. Runtii weligay waan jeclaa, waa hadaf igu taami jiray. Markii aan ka hadlayno caafimaadka, markii la baranayo, aniga waxaan fieldigayga waa caafimaadka, waa College of Health Science. Sida ka warqabto, College of Health Science-kana waxaa loo kala qeybiyaa laba qeybood oo waaweyn. Qeybna waxaa la yihahdaa preventive, qeybna waxaa la yihahdaa curative. Qeybta preventive-ka la yiraahdo waxay ka hortagtaa cudurrada ka dabatag, mataqaana waxa kaliya waxay sameysaa cudurrada ay ka hortagtaa, waana hal ku dhig iyo mataqaana waxaa u ah "Prevention is better than cure". Mataqaana ka hortagga wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta.
Aadaad u mahadsan tahay. Bal marka imisaad ku guda jirtaa oo sanada ahaan ama bilooyin ahaan?
Intaan jaamacadda dhiganayay iyo hadda aan jaamacaddii dhameeyey, waan waday barnaamijkan ama campaignkan ama ololahan si aan u ogaado bulshadeyda wixii aan mataqaana waxyaabaha halista aan saan ugu wacyigeliyo, kadibna aan ugu farta aan ugu fiiqo waxyaabaha halista ah.
Muuqaalada baraarujinta la xiriira iyo weliba wacyigelinta aad barahada bulshada kusoo bandhigto waxaa kamida maandooriyaha, sidoo kale cudurada kansarka ayaa kamid ah, iscadeyska dumarka. Mid mid ayaynu u dul istaagi doonaa. Bal waxaan rabaa ugu horeyn kansarka inaad ka hadasho, qaabkii aad ugu soo bandhigtay bartaada.
Waa mahadsantahay walaashayda. Waxyaabaha horta ugu weyn ee bulshada aan ka wacyigeliyo waxaa kow ka ah horta cudurrada ee lagu magacaabo communicable diseaseska. Cudurrada markii la kala ablaableynaayo ama la kala qaadayo, waxaa loo kala qeybiyaa laba qeybood. Qeyb la yidhaahdo communicable diseases ama infectious diseases oo ah cudurka gudbi kara qof qof kalena u gudbi kara, iyo waxaa la kala yidhahdaa cudurka qeyba kalena cudurrada lakala ablaableeyay waxaa kamid ah non communicable disease, cudurrada aan la isqaadsiin karin. Marka aniga waxaan xoogga saari jiray oo aan ka hadli jiray oo si qoto dheer aan u qaadaa dhigi jiray cudurrada la isqaadsiiyo, laanna way ka khatar badan yihiin kuwaan la isqaadsiinin. Kuwa la isqaadsiiyo waxaa ka mid ah mataqaanaa airborne diseaseska, cudurrada hawada ku gudba sida tiibishada oo kale, way badan yihiin. Sidoo kale waxyaabaha kale xoog aan saari jiray waxaa ka mid ahaa foodborne diseaseska inaan ka hadlo, cunooyinka wasaqda ah waxa ku gudbo kale inaan ka hadlo. Mataqaana waxyaabo badan aan qaada dhigi jiray way jirtaa. Sidoo kale waxyaabaha kale qodobka labaad xoogga saari jiray waxay ahayd behavioral change, qofka inuu habdhaqankiisa inuu bedelo oo mataqaanaa ka hadlo waxyaabo mataqaana oo behavior, qaabka dhaqankiisa inuu bedelo. Waxyaabaha xoog aan ka saaray qodobadaas aan iska dul istaagin waxaa ka mid ahaa qaadka oo kale inaan ka hadlay. Qaadka waa maandooriyaha ee sababa qofka biniaadamka ku sababa maankiisa iyo miirkiisaba bedela, waxaana ku jiro drugs aad u heer sareeya oo ah cathine iyo cathinone oo ku abtirsada maandooriyaasha amphetaminiska. Sidoo kale smokingka xoogga ayaan aan saaray, asina aan kaga hadlay behavioral change-ga aan kaga hadlayay. Waxaana xoogga ku saaray asigana inuu smokingka keeno lung cancer. Marka kansarkan sidoo kale waan soo hadal qaaday. Sidaad ka warqabtay, kansarka waa waxyaabaha hadda bulshadeena dhibta ugu badan ku haya.
Kansarkana waa mataqaana cudurrada la isqaadsiiye kama mid aha, waa non communicable ka mid yahay, laakiin khatartiisa ayaa badan. Wadankeena sidaad ka warqabto ma laha wax la yidhahda quality control, ama waxa dibadda kaga imaanaya ma la tayeeyo. Sidaa daraaddeed marka waxyaabihii unwanted materialska ahaa oo micno badan aan sameyneynin ayaa wadankii la keenaa. Marka kuwaasna qeyb ay ka qaadan karaan. Kansarkana waxaa la yidhahda waxa loo kala qeybiyaa benign iyo tumor, mid faafa iyo mid aan faafin. Waxyaabaha uu kala qaybsan markaan ka hadalno kansarka oo kale waxaa ka mid ah hablaha inuu kaga dhaca breastiska ama naasaha oo kale kaga dhaca, then haddii wax laga qaban waayo xubintii oo dhan in removal lagu sameeyo ee sababta aqirkeeda ama la saara. Sidoo kale waxyaabaha uu nimanka kaga dhacan waxaa kamid ah lung, prostate, mataqaana qanjirka ku hoos jira xubinta taranka, reproductionka kaalin hadla ka qaata inuu mar qaarkood kaga dhaca. Sidoo kale waxaa uu ku dhacaa kansarka, wuxuu ku dhacaa meelo badan, afku ku dhacaa, wuu badan yahay, wuuna kala qeybo badan yahay. Marka waxaan bulshada mataqaana ujeedka ugu weyn aan ka lehen waxay ahayd inaan u tilmaano halista kansarka uu leeyahay iyo waxyaabaha kaloo halista ah, saan mataqaana ay ugu yaraato khatarta iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada.
Aadaad u mahadsan tahay. Dabcan waxyaaba fara badan aad dul istaagtay oo muqaadaraadka iyo weliba maandooriyaha oo aan ogsoonaha bulshadeena iyo dhalinyaradena dhibaatooyin fara badan inuu ku hayo xagga mustaqbalkooda iyo weliba waxbarashadooda, xagga muuqaal ahaanta qofka bini-aadanka. Aadan kaaga mahad celinaya. Dabcan waxyaabaha aad gundhiga ka dhigtay ee aad kusoo bandhigtay barahada bulshada waxaa kamid a iscadeyska dumarka. Iyadana maxaad leedahay?
Waa sidaa sheegtay Xamdi Faarax Cusmaan, waa sidaa sheegtay. Iscadeynta waayahan dambe kolley waa laga wada siman yahay, wiilashii gabdhihiiba way iswada caddeeyaan. Xaqiiqdii inkastoo dumarkay u badan yihiin, waxaa la yidhahdaa oraah dhehaysaa jirto "majority leads minority", sida badan ayaa sida yar hogaamisa, dumarkaa u badan. Alla subxana watacaala jirkeena wuxuu siiyey midab aad u qurux badan oo masciideed ah oo maariina. Soomaalida dhan way isku wada eg tahay, waa midab aad u wanaagsan ama masciideed oo maariin ayuu Ilaahay siiyey oo ku galladay. Sidaa daraadeed marka waxaa waayahan bilaabatay chemicals la isticmaalayo, kuwaasoo lagu baabi'inayo ama lagu joojinayo shaqadii jirka ka socotay. Tusaalahaan oo kale, maado waxaa jirta la yihahda melanin, saa hore u sheegay, waxay brown black pigment ayaa la yihahda, waa maado midabeysa mataqaana jirka midabka madowga siisa. Marka waxaa soo saaro cells lagu magacaabo melanocytes ayaa soo saaro. Kuwaasna marka waxay mataqaanaa qasbayaan inuu qofka midabka madowga uu yeesho. Marka qofka markuu iscadaynayo ama chemicalska uu isticmaalayo, waxay ka dhigan tahay cellskii soo saaraya melanintii oo midabkii madooba soo saaraya ayaa shaqada laga joojinaya. Kadibna qofka wuxuu isku arkaya asagoo cellska jirka muhiim u ahaa ama waxyaabaha cellka waxaa la yihahdaa waa wax ugu yar qofka biniaadamka ka samaysan yahay. Marka asagoo cells shaqadiisa joojiyey oo wuxuu u arkayaa uu farxaya oo midabkiisa isbedelay iyo waxyaabahaas kale uu arkaya, laakiin macnaheeda ma waa khasaare asiga ku maqan. Haddii gabarta is cadayso, waxaa dhicaysa mataqaana in korkeeda haddii lacala operation ay gasho, qofka korkiisa inuu talmi waayo oo rafaad badan ka kulmo. Waxaa dhicaysa qofka inuu jirkiisa mar qaarkood uro, lianna maqaarkii kofarka ahaa, waxaa la yihahdaa maqaarka waa xubinta jirkeena ugu ballaaran, is the largest part of the body, waa qaybta ugu ballaaran, qaybo badan ayuu ka kooban yahay. Marka qaybihii muhiimka oo ka koobnaa ayaa la yaraynayaa, eber ayaa laga dhigayaa. Then qofku wuxuu u arkaya asigoo carsaanya badeed u eg inuu qurxanaaday mataqaanaa ayuu mataqaanaa u dareemaya, laakiin macnaheeda taas ma aha. Khasaare weyn ayuu mataqaanaa faraha la galay, cellskii jirkiisa ayuu shaqada ka joojiyey, mana oga.
Weli dhinaca social media iyo baraarujintaada ayaynu ku guda jirnaa, inagoo su-aalo kaleetana aynoo harsan yihiin. Muuqaalada kaleete iyo qoraalada kale aad bartaada kusoo bandhigtay maxaa kamid ood bulshada ugu baraarujiso ka wacyigelisay?
Wallaahi way badan yihiin. Waxaan ka hadlay qaadka oo kale, waxaan ka hadlay smokingka oo ama cabidda sigaarka, waxaan ka hadlay waxyaabaha maandooriyaasha dhan la xiriira. Taasna waxaan ujeedkii ugu qasbaya waxay ahayd behavioral change, qofka dhaqankiisa uu ku jiro, bad behaviorka uu leeyahay, inuu mataqaanaa khatarta ka dhalan kartaan u sheegna si uu u qaato positive attitude ama mowqif wanaagsan oo qiimo iyo miro dhal ah. Waxyaabaha ugu badan ayaan ka wacyigeliyey waxay tahay oo aan xoogga aan saaray qofka lifestylekiisa. Lifestyleka markaan leenahay macnaheedu maaha stylekii labiskii dharkii la gashanayay, laakiin waxay ka tahay habku u noolaanayo qofka iyo waxyaabaha uu cunayo adeegsanayo. Waxyaabaha uu cunayo, Soomaali markaan nahay, adduunka waxaa laga isticmaalaa wax la yidhahdo balance diet ama cunno dheelitiran, dhan kastaba cunnada qeybaheeda kale kala duwan. Laakiin anaga waxaa macquula hal cunno oo macno badan aanu sameyneynin inaan xoogga saarno. Tusaalahaan oo kale haddaan soo qaadano cunooyinka, waxaa loo kala qeybiyaa markii la kala saarayo saddex qeybood. Qayb waxaa la yihahdaa energy giving food iyo body building food iyo kuwa la yihahdo protection. Haddaan mid mid u dul istaaga, waxaa ka mid ah Energy giving food waxaa la yihahdaa cunnada tamarta laga hela. Wax kale jirka ma usoo kordhiso, laakiin keliya waxay qabataa tamarta ayay jirka ee siisaa. Waxaana kamid ah bariiska, baastada iyo waxyaabaha kaloo la halmaala. Body building foodkana waxaa la yihahdaa waa cunnada jirka dhisto, kobciso, qofka caqligiisa iyo garaadkiisa kor u qaada, jir ahaanna kor u qaada. Waxaana kamid ah proteinka kamid ah, waa body building foods ayaa la yihahdaa. Waxaana kamid ah, tusaale ahaan haddaan kasoo qaadano, ukunta, hilibka iyo waxyaabahaasa kamid ah. Marka haddaan intaas yar kaftan yar ku dhex darsado, waxaa arkaysaa carbohydrate-ka, maadaama anaga aan u badan nahay, carbohydrate-ka wuxuu jirka siiyaa tamar. Sidaan ognahay, maamooyinkan Ilahay khayraa siiyo, cunuga markay qadada siiyaan ulay usoo qaadanayaan oo bariiska la siiyo, waxaa laleeyahay saaxo. Cunug tamar la siiyey oo inuu wax qabto u baahan hurdo makaa yeelayo. Markaas wuxuu sameynaya diriskiiyo tuuriyeynaya, oday jidka marayo soo daqraa, khasaaro badan iyo dhib badan ayuu geysanaya, leanna waxa gubayo ka guuxaya waxaa ah tamartii la siiyey. Laakiin haddii lasii lahaa cunooyinka proteinka ama body building foodska, qofkii maskax ahaan uu kori lahaa, jir ahaana liidaan ayaa ku dhici lahayd, qof jiifta oo nasta oo dadka ay ka amaan helaan u noqon lahaa.
Isla midda hadda aad ka hadashay ee caruurta cuntada borotiinka aad sheegtay ee lagu qasbayo, haddana la rabo in la seexiyo diidaya, maxaa fariin oo aad ku dhex darayso aad u gudbinaysaa oo aad leedahay sidaan hala sameeyo, sidaan uma wanaagsana?
Ha, waxaa jirta adduunka sidii standardka ah waxaa la jira waxa la yihahda balanced diet, cunno dheelitiran adduunka saasaa laga cunaa. Markaan ka hadlayno, waxaa la rabaa fruitiska. Qayb kale waxaan ka tagay oo preventive la yiraahdo. Qaybtaasna waxaa kamid ah waa qaybta cudurrada ka hortagta. Wax kale ma noo qabato, cudurrada kugu soo socday ka hortagaysaa. Marka maadaama saas ay tahay, waxaana kamid ah fruits iyo vegetables, khudrawaadka iyo miraha ayaa kamid ah in aad loo badsado. Marka fariintan u gudbinaya waxay tahay ilmaha markuu koriimaha ku jiro oo kale in la siiyo cunada mataqaana waxtarka u ah. Haddaba aan ka faano, mataqaana sida cerealska oo kale, waxaan xubuubleyda oo kale, galleyda, cunada laga sameeyey qeybaheeda kala duwan, digirta oo kale, waxyaabahaas oo kale waxay kor u qaadayaan mataqaana garaadka qofka iyo jir ahaan buu mataqaana uu sameynaya. Laakiin haddii la siiyo cunada tamarta dhalinaysa, waa loo baahan yahay cuntada tamarta laga helayo, laakiin in xaddigeeda la yareeyo.
Aada umahadsan tahay. Dhinaca baraha bulshada iyo Facebookaga marka aan kasoo tagno, ma jiraan barnaamijyo wacyigelineed oo magaalada laga qabto, ha ahaata xaflado iyo jaamacadaad ka qayb gashay oo aada bulshada codkaaga iyagoo ku hortaagan aada usii gudbisay?
Ha, waa jirtaa. Badanaa waxaan sameeyaa healthy education, waxaana ka sameeyaa school health program wax la yidhahdo, iskuulaadka oo magaalada Muqdisho ku yaalo kale inaan tago hal iyo laba oo aan wacyigelin ardada u sameeyo, lianna meesha keliya waxaa la yihahdaa cudurrada ugu halista badan ee faafa waa communicable diseaseska. Wadamada hormaray oo developed countries la yidhaahdo waxay mataqaana eradicate ku sameeyeen ama iska ciribtireen cudurrada la isqaadsiiyo, halka laakiin iyaga dhibka uu ku haayo cudurrada aan faafin. Tusaale ahaan kansarka oo kale wuu dhib uu ku hayaa, diabetiska oo kale ama sokorowga oo kale, hypertensionka ayaa dhib ku haya. Marka laakiin way ka gudbeen cudurrada la isqaadsiin karo. Marka maadaama ay ka gudbeen, waxayna ugu gudbeen inaan isweydiino waa waxay ugu gudbeen inay wacyigelin sameeyeen bulshadooda. Midkii qofkii haldoor oo cilmiga public healthiga barta wacyigelin uu ka sameeyo social media. Markaan ka hadlayna social mediahana wuu tiro badan yahay, si badan ayaa loo sameyn karaa wacyigelin. Waxaana ka mid ah in la sameeyo mataqaanaa mass mediaha wacyigelin laga sameeyo, sida raadiyoyada iyo TV-yada. Sidoo kale dadka qaarkood looga soo bandhiga icon media ama wax lagu magacaabo posters, laamiyada wax lagu soo dejiya: haddii saan la sameeyo wanaagana la helaa, haddii saan la sameeyana khasaaradana ka dhalanayso. Leanna dadka waxaa jira dad jecel inay wax akhriyaan. Marka hababka waxaa kaloo jirto dadka qaarkood oo hadda sawir wax ugu sawirtid ama hadda TV kala hadasho aan wax fahmaynin. Dadkaas marka maxaa looga baahan yahay? Iyagana wacyigelinta ay u baahan yihiin. Waxaa loo sameynaya role play wax la yihahdo ama concert, riwaayadoo kale in loogu jilo, taasoo mataqaana ka cadaynaysa haddii saan la sameeyo dhibka iyo cudurrada laga helaayo, haddii saan la sameeyana faa'iidada la helaayo. Marka wacyigelinta saas ayaan u wadnaa inta karankeena. Hadda social median ka bilaabay. Marka waadna mataqaana idinkana waa garab muhiim ayaad igu siiseen bulshadiina, maadaama aad u taagan tihiin TV aad u wanaagsan oo bulshada wax badan tara. Maadaama aad tihiin, idinkana fursad ay siiseen, waan idinka mahad celinaya.
Annagana ku mahad celinaynaa dabcan. Ma sii wadi doontaa marka howlahan wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kolley markii qof uu shaqeynayo ama qof wax uu qabanayo, waxaa ka hor imaanaya challenge fara badan ama dhibaatooyin. Dhibaatooyinkaas ka hor yimaada waxna xal bay leeyihiin, waxna mataqaana waxay u baahan yihiin xal ma laha. Marka anaga insha Allah inta karaankayga ah waa wadi doonaa. Markii qof uu shaqo qabanayana, dadka waxaa niyadooda kusoo dhaca yaa ku garab taagan oo wax garab taagan.
Sida Soomaaliya markaan nahay oo kale, waxaa dhacday challenge-yada ugu weyn oo i qabsada waxay ahayd marar qaarkood inaan tago kaamamka si aan ugu sameeyo wacyigelin. Wacyigelinta ujeedkaan u sameynayna waxay tahay in la helo healthy promotion ama caafimaadka inuu kor u kaco. Markaad kaamamka tagtid oo kale, waxaa lagu leeyahay NGO miyaa ku wata, hay-ad miyaad la shaqeynaysaa, dhiil ma kusoo qaadatay barnaamijkan, iyo ereyo kaloo la halmaala. Marka challenge-yada ugu weyn taasay noqonaysaa bulshada. Haddii aad af mataqaana adinba aad ugu adeegi lahayd, waxyaabo badan oo challenge iska jiraan, laakiin ma ii joojin doonaan. Inta karaankayga waa dadaali doonaa. Cabdiqafaar ahaan barnaamijkan xilli hore igu dhashay, inta karaankayga aan ka miro dhaliyana waa wadi doonaa. Non governmental organization ama NGO igu garab taaganna ma laha.
Waa on shaksi keligiisa tahay oo cidina aan garab istaagsaneyn.
Aad iyo aad.
Aadaad u mahadsantahay. Qeybihii dhexe ee barnaamijkan waanu soo gaarnay. Dadka kugu xiran ee maxaa la dhahay barnaamijyadaas aada u qabatay iyo ku daawaday iyo dadka bartaada kugu xiran, sidee bay u arkaan oo ay kuu soo dhaweeyaan?
Waa sax, markaad shaqo yar qabato feedback wuu jirayaa ama arintaas aad sameysay falcelin way ka imaaneysaa. Dabcan marar badan waxaa jirtay dad badan ay la soo xiriireen, ay dhaheen niyow dhibaatana haysatay iyo waxaan xal u la-een ayaan kaa maqalnay, deetana waan ku guuleysanay. Dad badan oo mataqaana bogaadin inaa howsha aan hayo halkeeda kasii wado waan arkay. Qaar badan oo markaad hadlaysid oo kale ee anaad iga hadlaysay mise wax igu saabsan idhahayana waan arkay. Dan marka taas waxay caddaynaysaa ama ay fududeynaysaa bulshada inay dhibaato badan mataqaana waddan markuu burburo ama destruction ka dhaca, kaliya ma burburo guryaha ma burburaan, laakiin waxaa burburo sectorada kala duwan uu leeyahay ama qeybaha kala duwan. Qeybta caafimaadkana waa qeyb kamid ah kuwii burburay. Marka bulshadeena hadda qof wadamada United States of America meel kamida joogo kale ma ka walwalayo inuu ku dhaco cudurrada la isqaadsiiyo, laakiin anagana waxaan mataqaana khatar ugu jirno la daala dhacayna cudurrada la isqaadsiiyo ama infectious diseaseska. Marka taasna saameyn xoogan ayay nagu keeni kartaa, lianna cudurrada markaan kasii hadlayna communicableska diseaseska waxaa ugu sii khatar badan kuwa neefta ku gudba, lianna qofkan ma dhihi kartid afkaada iga qabso. Qofku wuxuu u baahan yahay oxygen inuu qaato, wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan inuu qaato. Marka waxyaabaha kale, qodobada kale aan xoogga saaro oo aan in badan ka hadlo waxaa ka mid ah environmentiga, deegaanka. Environmentiga sidaan ka warqabno, deegaanka waa meesha annaga aan ku dhex noolnahay. Hadduu asiga noo hagaagsanaadana, everything will be okay noqonayan. Marka deegaankeena markaan ka warqabno, waxyaabaha dadka aan ka dhiirigeliyo oo aan ka celiyo oo aan u sheegay inay khatar leeyihiin waxaa ka mid ah in xaalufin la sameynayo deegaankii, xaalufin lagu sameynayo oo geedihii la jaraayo, purpose-ka ama ujeedada loo jaraayo inay ka yar tahay midda kale. Tusaalahaan oo kale, qof aa geed jaraya, geedka markuu jaro wuxuu ka sameynayaa dhuxul oo kale. Dhuxusha iyo geedka yaa qiimo badan? Waxaa qiimo badan geedka, leanna geedka wuxuu ku qiimo badan yahay annaga waxaan tufnaa wax lagu magacaabo aan iska saarnaa carbon dioxide. Geedka wuxuu qaataa carbon dioxide, wuxuuna soo daayaa oxygen. Marka global warmingka amaba kuleelka adduunka dhan ka jiro waxaa khatar kaalin lixaad la ka qaato wax lagu magacaabo geedaha oo la jaro. Deegaankan waa la xaalufinaya sometimes. Waxyaabaha kaloo aadkaan ugu hadlay oo aan ka hadlay waxaa kamid ahaa iyagana plastics-ka wax la yidhaahdo, bacyaha oo kale la isticmaalo. Bacyaha Soomaalida waxaad moodeysaa horumar markii la sameeyo khasaare yar oo barbar socotana way jirtaa. Waxaa kamid ah waxyaabaha halista ah bacyaha in la isticmaalo, dhaqankii laga tagayo, mataqaanaa culture and traditional materialskii la adeegsan jiray la iska daayay. Sida dambiishi, maamada markii suuqa aadaysa wax inay soo gada rabto kale dambiil bay qaadan jirtay, laakiin gabdhaha hadda jiro waxay leeyihiin style-ku naga qaldaya dambiisha iyo saladaba.
Salada hadda waxyaabo waxaa jiro ay casriysiiyeen.
Aad iyo aad.
Dabcan marka
Marka bacyaha marka saameynta ay ku leeyihiin bulshada waxaa waaye one time use la isticmaalaya, mar labaad ma la isticmaali karo, lianna qof bac inuu isticmaalay mar inuu dhaqdo meel gashanayo mar labaad isticmaalaya ma jiro, wuu iska sii tuuraya. Waxay wasaqeynaysaa marka deegaankii, noolihii badda ku jiray madaxay ugu duubsamaysaa. Sidoo kale caagadaha iyagana plastickana saameyn ayay ku sameynayaan, kansar ayaa laga qaada aakhirkood. Guryaha caagadaha laga cabo oo shaaxa, maxaa la yihahdaa, koobka caaga ka samaysan oo lagu isticmaalo shaax oo kale, waqti badan markaad ku isticmaashid caaga wuxuu ka samaysan yahay residue of the petrol, petroolka haraadigiisa ayuu ka samaysan yahay. Maadaama uu ka samaysan yahay wax dhul laga soo qodo ay tahay, chemicals fara badan ayaa ku jiro. Markastoo wax kuleel lagu shuba caagan wuu la falgalaya. Waqti badan markii la isticmaalo qofka marka inay kansar ku keenta ayaa macquula. Marar badan waan ka hadlay. Marka bulshada inay mataqaanaa warka iyo xogta ugu muhiimsan qaadataan jeclaan lahayn, insha Allah.
Insha Allah waan rajeyneynaa dabcan inay ka faa'iidaystaan. Markii aad rabto inaad muuqaal ama maxaa la dhahayo qoraal aad soo bandhigto oo baraarujin aad bulshada usoo bandhigto, imisay kugu qaadato oo aad kusoo diyaarisaa, sidaas u diyaarisaa?
Wallahi waa sax. Kolley markaad Istaagto oo aad howl bilowdo, kolley dad badan oo ku saacidayo oo wanaagga kugu garab galayo way jiraan xaqiiqdii. Dadka badan markii aan bilaabo barnaamijyadeedii hore, meelo badan oo mataqaanaa liiga soo dhaweeyey way jirtaa. Sometimes waxaan sameeyaa research ama baxthi. Baxthigaas markaan sameeyo baxthi, waxaana raadiyaa dhibaatada ugu adag ee jirta ayaan raadiyaa. Then markii aan soo helo dhibaatadii, marar qaarkoodna qoraal aan kusoo qoraa social media dadka aan kaga wacyigelinayo. Marar qaarkoodna waxaan isticmaalaa video camera oo mataqaanaa cameraman iyo qaas ah ayaa badanaa iga duubo, iga saacido.
Intii aada waday maxaa ku hirgelo aas leedahay alalehe Cabdiqafaar guulo la taaban karo ka gaara baraarujinta iyo wacyigelintan bulshada?
Wallaahi waad dareemeysaa feedbacka waxaas lagu kala aqoonsan karaa. Markii tusaalaan oo kale dadkii ay ku yidhaahdaan warni wax muhiimaad wadaa, sida lagu dhiirigelinayo, sida lagugu sameynayo motivationka, lianna waad ku dareemi karaysaa waxa ahays inay wax muhiim yihiin. Laakiin haddii mataqaanaa wax qaldan aad sameynaysid, faraha lagugu soo fiiqayaa. Mataqaanaa haddii nin dhagool hadda kor waxaa la yidhaha soo gar ku jiro garti, waxaa la yidhi faraha lagu soo wada fiiqay. Markaas wuxuu yidhi: "Ani waxaan ku ogaaday inaan qaldanahay, dadkii o dhan faraha igu soo fiiqeen." Marka haddii wax qalad aan sameynayno, dadkii reactionkooda ka garan lahayn, laakiin wax wanaagsan inay tahay ayaan dareemeynaa. Dadka feedbacka Aad iyo aad, aad iyo
Feedback wanaagsan aad la kulantaa inta badan. Waan kaaga mahad celinayaa dabcan, waana kugu sii dhiirigelinayaa. Dabcan bulshada Soomaaliyeedna daawanaysana ay lamid inay noqotaan rajeynaya oo wayba noqonaysaa. Guntiyo gunaanadka barnaamijkeena isla soo gaarnay. Waxaan rabaa bal fariinta ugu dambeysay aad bulshada usii gudbinayso, maadaama aad wacyigelin iyo baraarujinba ay howshaada tahay. Maxaa fariina ugu dambeyntii barnaamijka aad kusoo xirayso aad gudbinay?
Waxaan dhambaal muhiima u diraya. Horta waxaa la yidhahdaa far kaligeed fool ma dhaqdo. Ma taqaannaa dadka haddii iskaashadaan oo qof kastana wuxuu tari karaa af iyo adinba isweydiiyo, bulshadiisana uu kula soo noqdo, waa wax aad u muhiima. Dad waxaan dhambaal u dirayaa dadka barta cilmiga preventive-ka ah ee mataqaanaa public healthiga, waayo cilmigaas wuxuu mataqaanaa had iyo jeer saddex shay ayay shaqadiisa tahay. Shaqada koowaad waxay tahay prevention of disease, inuu cudurro ka hortago, prolonging life, inuu nolosha sectorskeeda iyo qeybaheeda ballaariyo, iyo promotion of health, inuu caafimaadka kobciyo. Maadaama saddexdaas xabo oo shaqadeeda ay tahay, waxaan dadkii bartay aan ku dhiirigelinayaa, aan u sheegayaa in iyagana wacyigelin ay ka sameeyaan mataqaanaa social mediaha, iskuulaadka ay tagaan, kaamamka ay booqdaan, si mataqaanaa markii aan iswada garabsano oo qeybtaas hadda aan sheegay si fiican u shaqeyso, waxaa yaraan doonto mataqaanaa dadka naga xanuunsanaya. Sometimes inkastoo aniga iyo dhaqaatiirta lid aan isku nahay, dhaqaatiirta waxay xoog ay saaraan individual patient, bukaan shakhsi ah oo la daaweynayo. Annagana waxaan rabnaa dadkii oo dhan inay cudurka zero ay ka noqdaan oo qof dhan u jirada la waayo. Marka hadafkeena kala duwan, iyagana waa loo baahan yahay, waa curative, annagana waa noola baahan yahay oo wax in laga hortago waa fiican tahay. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Marka fariinta ugu dambeeya diraya waxay tahay mas'uuliyadda naga saaran, our responsibility is creating healthy environment and population oo nadiif oo diyaarsan inaan helno. Mas'uuliyadda weyn oo na saaran waxay tahay in deegaan qurux badan aan helno iyo dad badan oo caafimaad qaba oo wanaagsan inaan helno. Marka taasna waxay ku imaan kartaa wacyigelin. Dadka public healthiga barta iyagana karaankooda ha tijaabiyaan, hana isku dayaan inta karaankooda ah bulshadooda af iyo adinba waxay tari karaan.
Aada umahadsan tahay. Dabcan barnaamijka qeybihii ugu dambeeyaan isla soo gaarnay, waqtigu aada inoo haya awgeed. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa, daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Somnews TV oo igala qeybgalayo toddobaadkan Cabdiqafaar Maxamed Cumar oo ah shaqsi isagu dhinaca social mediaha baraarujinaya wacyigelin bulshada ugu soo gudbiya, muuqaalo badan uu kaga hadlayana muqaadaraadka iyo weliba iscadeyska iyo cuduradaba uu kaga hadlaya. Ee Cabdiqafaar, waqtiga qaaliga aad noo soo hortay aadan kaaga mahad celinayna. Dabcan waxaan rajeynaynaa in barnaamijyo kaleeta iyo marar kaleeta aan iskugu soo laaban doono haddii uu Rabbi qadaro.
Maasha Allah, waa kow. Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga ee Som News TV oo ii ogolaaday fursaddan inuu i siiyey. Sidoo kale waxaan bogaadin iyo hambalyaba hawada u marinayaa Xamdi Faarax Cusmaan oo kaalin lixaad ka qaadatay inay igu soo casuunto halkan. Waad mahadsantihiin bahda Som News TV.
Mar kale barnaamijka intaan dib u kulmi doono, ani Cabdiqafaar waxaan idin leenahay nabadgelyo.